Talo caafimaad oo noloshaada wax badan ka bedeli doonta, insha Allah. 1, marka aad baahan tahay biyo badan cab. Markaa saa'id u ooman tahayna wax cun ama wax kulul cab, sida shaaha diiran. 2, weligaa qoortaada barfuun ha ku buufinin, sidoo kalena catar ha marinin qoortaada. Ha marin jirkaaga wax catar ah ama barfuun habeenkii. 3, ha cunin ukunta qaybteeda jaalaha ah xilli habeen ah, sidoo kalena cun ukunta qaybteeda caddaanka ah subax iyo habeenba labadaba. 4, ha cabin biyo qabow marka aad daawo cunto kadib, sidoo kalena dhanka midig ha u seexanin marka aad daawo cunto kadib. 5, marka moobilka dabkiisu soo gaaro 15%, wax wicitaan ah ama maqal ah ha ka jawaabin. 6, ha isku shiidin moos iyo caano, sidoo kalena ha ku karin barbarooniga suugada, hana cunin barbarooni kulul ama dab soo maray. Intaas qodob ee aan soo sheegnayba ama lixdii qodobba sababtooda ayaan ku raacinayaa. 1, marka aad saa'id u baahan tahay biyo badan cab. Sababta lagu leeyahay waxa ay tahay inaadan cuntada isku dilin. Biyaha ayaa qayb badan buuxinaya. Marka saa'id u ooman tahayna waxaa fiican inaad wax cunto si oonka kaaga yaraado ama inaad wax kulul cabto, sababtoo ah waxyaabaha qabow oonka ayay kugu badinayaan ama ay kugu sii badinayaan macnaha. 2, qoorta in catar lagu buufiyo ama la mariyo caafimaad ahaan ma fiicna, sababtoo ah qoorta waa meesha ugu badan ee neerfayaasha jirku maraan, sidoo kalena maqalka qofka ayaa dhaawac soo gaari karaa ama ku imaan karaa. Xilli habeen ahna kuma sii jirto, sababtoo ah habeenkii difaaca jirka aad ayuu u yaryahay. Dadka waxyaabaha carfaya isticmaala habeenkii sanboorka iyo cudurrada neerfaha ama neeftana waa ay ku badan yihiin. 3, ukunta qaybteeda jaalaha ah waxaa ku badan dufanka. Dufankana waxaa wanaagsan in la isticmaalo inta qoraxdu nooshahay ama kulushahay, sababtoo ah way shiilmaysaa, balse habeenkii haddii la isticmaalo dufankaas jirka ayuu fadhiisanayaa. Sidoo kalena isticmaalka ukunta qaybteeda cad habeenkii iyo maalintiiba waa caadi, sababtoo ah wax dufan ah ma lahan. 4, biyo qabow in lagu cabo daawada kadib waa mamnuuc, sababtoo ah biyaha qabow waxa ay hoos u dhigayaan tayadii daawada lahayd. Sidoo kalena in dhanka midig loo seexdo marka qofka daawada uu isticmaalo ama cuno waxaa halis ku ah, yacni waa halis, sababtoo ah dhanka midig dheefshiidka ayaa ku jira waxaa iyo xameetiga, yacni waxaana culays soo food saarayaa, yacni waxaa culays soo macnaha haddii jirka xameetiga meesha uu dheefshiidka iyo xameetiga ay ku jiraan culays soo fuulayo, kadibna waxay keenaysaa in halis jirka ay ku imaado. 5, marka moobilka dabkiisu gaaro 15%, waxaa mamnuuc ah in qofku uu isticmaalo ama ku hadlo ama qoraal ahaan ama muuqaal ahaan, sababtoo ah teelka waxa uu tuurayaa radiation ama shucaac xad dhaaf ah marka uu dabku marayo 15%. Shucaacaas ayaa halis u keeni kara neerfayaasha madaxa, aragga iyo maqalkaba intaba. 6, oo ah qodobka ugu dambeeya, mooska waxaa ku jirta maadada potassium-ka, caanahana waxaa ku jira calcium-ka. Sidaa darteed ma fiicna in labadan la isku shiido, sababtoo ah midkan yacni midka kale waxa uu dilayaa tayadiisa, waxaana hoos u dhacaya yacni tayadii shay walba uu lahaa. Marka waxaa wanaagsan mid kasta inaad yacni cunto gaar u cunto, sidoo kalena isku dhow yihiin waqtiyadooda si faa'iidadooda iskugu hesho. Marka intaan qodobkay kusoo jiitay, aad u mahadsantahay. Muuqaalka like saar, siina share gareey. Thank you for your watching this video.